Inaadeer Dhulbahanto badan oo watay Jamaal baa waxa weeyaan dee noqonaya oo codkooda la noqonaya, maadaama cod Warsangeli oo laysku hadlayn karo uusan Firdhi ahayn, oo ninkii la socdayna uu yidhi waa sharaxayaa. Qofku markuu sharaxo cidduu doonuu siin karaa codkiisa. Taas waana xisaabta ku darsataa. Baasha maakhariyeynta jooji, suldaan, maakhariyeynta jooji iyo khiyaanada. Baasha marka sidii hore ku qurux badnayde, maa sidii hore u dayno? Anu kolley saasaan kolley qabaa, fikraddaasaan qabaa laandheera. Fikradeydana dee inaad erow waa odoros xaggayga ah shakhsiyana, ma garan. Waadna igu diidi kartaa, waadna igu raaci kartaa, laakiin baalansiga sidii horey ku fiicnayd. Anu kolley jiirow saasaan qabaa, raggaa kalena hadalka sii. Baalansigaas waa lumaya haddii Cabdirashiid issharaxo, taasaan aaminsanahay, ma garat.
Oga waayo nin horta mid baa jirta, mid ogaada. Warsangeli mid waa isku raaci karaa Jamaal, waana sababeynana waxbaa la fiican in la sameeyo. Mogta anu tiim Firdhiya aan ahay, madaxweynaha anigu Firdhiyaan taageersanahay. Haddaan Firdhiyo soo bixi waayana Jamaal soo baxana, dee waa Jamaal, waa madaxweynehena, waa taageerana, taa waa lagu khasban yahay, dee laga carar maayo. Niyo horta Warsangeli iyagu waxa ugu daran ay raadinayaan kursiga maaha. Marka xaqiiq dhaba laga hadlo, waxa weeye Warsangeliga kala qaybsan, ku kala qaybsan Puntland iyo Somaliland iyo waa dhulka ku kala qaybsan, in ay horta isku yimaadaan. Marka dhab laga hadlo, ragga qaarna waxay aaminsan yihiin kursigu in bal Fadhiya maadaama ku meel gaadho ahaa, caaqilkaa weliba ka mid ah, caaqilka ninka adag weeye, caaqilka dubayska, odayga dubayska waxaan ku uri soo xabad ritay ee koofiyadda tuuri jiray, wuxuu leeyahay war Fadhiya maadaama uu 2 sano oo ku meel gaadha u hayay, degdegi mayne, maynu u dayno ku-xigeenna inagu noqonno, oo doorkan maadaama dee sida lagu qoray ay tahay 5 sano in reer Maakhir hayo, 5 sanona reer ay Khaatimo hayaan. Marka taasaa jirta doorkan in la tartamo, kii soo baxana uu ugu horeeyo. Marka iyagu waxay u raadinayaan kursiga markay xaqiiq noqoto reer Maakhir in ay dhinac iskugu beeraan oo bal kala fuquuqan faraha badan iyo howlahan meesha ay ka baxaan. Waana loo garaabi karaa dee, idinkuna waa ogtiin Dhulbahato markay idin isdhatirin Fadhiya. Markaynu ka nimaadno xaqiiq dhab ah, Warsangeli kursi keliya ma rabo, kursi keliya ma doonayo. Wuxuu doonayaa dadka mid iskugu duwi kara meel inuu lugaha iskugu duwo. Abwaanku dhibaato ku hayaa garta, abwaanku de isagu wixiisu way cad yihiin. Haddii tartamo xataa de xag kaluu ku gudiyaya, ragga kale ma aadayo, xag kaluu ku gudiyaya. Abwaanku way caddaa oo isagu federaal iyo hadduu de Firdhiyo u arko inuu soo baxayo, Firdhiyo ku shubayaa, xagga ay federaal buu aadaya, ma garta. Marka abwaanku isagu hal dhagax buu laba shibirood ku wada dilayaa. Abwaanku waa nin ciyaar badan, abwaanku meel cidlaa iska sii maaya waxba. Isaga waxaa u daran shafqabowgiisaa u daran iyo xaggee bal kursigii aad dhigtay ku aadaysaa. Ninkan xubin dhan buu iska soo casilay, ma garta. Marka kolley anigu waxaan ogahay Warsangeli inaan hal meel isku wada raacayn.
Waayahay.
Ninka la yidhaha Jamaalla waxa wata Dhulbahante, wallaahi billahi talaahi, Ugaaryahan baa wata, waxa wata Bahan Nugaaleed, Axmed Garaad, Maxamed Garaad, Barkadkiyo Qaara.
Jiro.
Qofkaas waa ka Guuleed miyaa qofkii ku qoratay ka iska tuure. Marka xaqiiq marka laga hadlo, Warsangeli TikTokta ha arkinina. TikTok dadku waxbay raadinayaan, kuwa dalka joogana waa la mid, waxbay raadinayaan. Inkastoo dadka dalka jooga xoogaa ka yar duwan yihiin, laakiin dadka badankiisa majority waxay raadinayaan meelo iskugu luga dudaan. Waayo dee hadduu Jamaal soo baxo wax walba isaga ku gowracan oo waa khasab bay ku tahay isaga laga ballaadhanaya habeen walba, meel walba laga ballaadhanaya, ka ballaadhiya. Marka odaygu inuu wax isku rido oo isku rido oo uu reerku isku soo rido, maadaama dadka maskaxdoodu weli qaarkood aad aragteen qalbiga laga haysto, qaarkood fikirro khaldan laga dhaadhiciyey, qaarkood la waalayo, sida dee nimanka amaalaha iyo balaayadan loo waalayo, dadka loo waalayo oo qur-aanka la wada saaray, inuu qur-aanka ka shubuu rabaa. Marka odayga fahma, laakiin ha u malaynayo kursi keliya in la raadinayo. Marka taasaan uga bixi lahaa anigu sii daa korneel.
Ni horta Dadku bulshadu waxay aaminsan tahay qof gaara feker uu qabo laguma mataqaanaa toojagareeyo. Meesha horta waxyaaba badan baa isdaba yaacaya. Horta nimankaa Warsangeli 100% iyagu nin Warsangeli bay wataan. Taa horta laq nin Dhulbahantaa ma wataan. Waa ku kala qaadaya Cabdirashiidkan uu sharaxan yahay ka soo qaadba, Jamaalle waa sharaxan yahay. Labada nin waxaan saan anigu aaminsanahay shakhsiyan waxaa cod badnaanaya ninka la yidhaahdo Jamaal. Xildhibaanadii Cabdirashiid waxay aadayaan automatic, waxay u aadi doonaan meesha ninka la dhaho Jamaal. Codkii Dhulbahantaa waxaa daba socda Firdhiye afar kale oo musharax oo ina Khaliif iyo maxaa iisoo qabo Firdhiye iyo kuwo kaloo dee siyaasiyiintii waad garanaysaa dee qolyahan Faarax Garaad siyaasiyiintoodu dhammaantood waxay wataan Cabsaaq iyo Jamaal bay kala wataan. Codadkooda xaggaas ay aadayaan marka laga reebo dee dhowr qof oo caligeligaas iyo barkadkaas ma garan. Halkaan codod buu Firdhiye ku luminayaa. Kuna darso mucaaradku hadhow way isugu shubi doonaanay marka Firdhiye laga tago. Marka waxaa isweydiin mudan waxa weeye waxaa loo socda waxay waxaa loo socda waxa weeye horta waa kursiga. Firdhiye haddii la leeyahay muxuu ahaa dowladda isuguma muxuu ahaa luga duwi karo. War haddaba isagaa isku luga duway, isagaa Warsangeli iyo Dhulbaantaba isu keenay, soo isagu madaxweyne kama ahayn. Sanad iyo badh uu shaqaynayey, badh uu shaqaynayey. Haddii uu 5 sano helo Warsangeli iyo cid kaleba dhammaantood waqooyi bari muxuu ahaa jirid muxuu ahaa way cagaheedii ku istaagaysaa, halkaasay maraysaa. Laakiin anu nimanka abtiyaasha ee Warsangeli waxaan leeyahay, warnimayo sida nimankiina u watamaa nana kuwayga u wadanaa baasha ama baasha mataqaan halkaa dhexdaa dhigo oo raggiina loolamaya ee Warsangeli kaga dhigtay baasha Warsangeli Dhulbaanteen oga dhiga, baasha Warsangeli Dhulbaanteen oga dhiga, ama sida kuwaa Dhulbaante ee mataqaanaa maalinba qof cashaqaya iska noqda. Ya hadda kuwan leedahay aan leedahay inagu shacab baan nahay, waxba ma dooranno. Waxba arki qof yaro marba sawir soo bedelanaya. Nimanka mucaaradka ee waqooyi bari ba hadda maalinba qof bay caashaqaan. Maalin Cabdisaaq Khaliif baa la wataa, maalin waxaa la wataa isoo qaba ninka la yidhaahdo Axmed Saakin, maalin xaggan. Marka war socon mayso baashu niyahow, sidee taa lagu soo celiyo kursigan. Meesha waxaan inagu dagaalamana waa qadiyad, dagaallaa inagu furan, weliba dagaalladii ugu adkaa baa degelanaa oo dhul baa inaga maqan. Baashu yaan maaragtay meelo khaldan laga tuurin. Ninka Abwaan Cabdirashiid isagoo xildhibaanadiisa uu wato hadhow automatic bay Jamaal u aadi doonaan. Nimanka Warsangeli madaxweynaha kaga dhigtay iyagu madaxweynaha baraadinaya. Waxaan moodaaba iyagu nimankaas inay leeyihiin hal mar madaxweyne hal la dhaho inay leeyihiin ya. Laakiin baashu madaxweynena waa ka noqonaysaan, waana ka noqon doontaan adduunyada badan. Baasha yaa la fogeyn. Anu waxaan qabaa oo ninkaa Firdhiye ee labadaas sano bilaa madaxweynaha kusoo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenka kusoo shaqeeyey, ee waqooyi bari isu keenay, ee dalka intaa la gacanta ku dhigay, ee maanta xamaasadda intaa lagu yeelay shantiisaa sano, baasha yaan laga shaxaadin baan leeyahay. Dib ha loo
Caaqil dee aflagaada weeye, madaxweyne ku-xigeen la'aan buu soo shaqeeyey, ma ka daysa halkaa?
Dee ninkaasi xataa ma soo hambaliyeen weye ya.
Maya, xogaa dee odayaashu waa isjiidheene, waa rag waa isjiidhaa, rag waxa weeye damac baa ragga kala dile. Laakiin dee waxa weeye ninku madaxweyne ku-xigeen la'aan ma soo shaqeyn ha dhihin dee. Ninkii tale imanayey meesha la yidhaahdo maaragtay Ceri Gaabo Jiidali tegayey, madaxweyne ku-xigeenka laftiisu waa soo shaqeeyey, laakiin dee waa isjiidheen, gadaal ba iska jiidheen, ma garata?
May Jango Jangoy inaadeer garaal taqaanaa. Shiine awooddii labaad ee dalka ku fadhiyey. Maanta waxyaabaha ugu badan ee Firdhiye lagu dhaliilo waxa weeye cayn. Shiine oo ninka soo jeeda cayn weeye. Dowladdii ma gaadhsiin, Firdhiye wuxuu ku khaldamay ma sixin. Hadduu ay isjiidheen inaadeerow qori xerar aad tahay, ma ninkii iscasili lahaabaa? Soo ninkii sii fadhiyi lahaa waa iska fadhiyi lahaa. Af Soomaali maahee. Kun nin waxaa iscasilay wasiirka amniga, taliyihii ciidanka militariga, waxaa iscasilay intaasuu agaasime. Teena iscasilay bay haddii ninka la shaqaynan. Laakiin adeerow ilaahay baa ku dhari meel baan markhaati ka ahaa iska fadhiya. War waxaa siyaasad maaha, raganimana maaha.
May odayga hadalkaa ka khaldamaye, odaygu waa soo shaqeeyey, makhaatina waa ka tahay garaad.
Niyow Horta Cornelo, may maqashaa?
Firdhiye suu kusoo baxa waa adag tahay haddaan runta ku sheego.
Firdhiye dagaal badan baa lagula jiraa.
Firdhiye Firdhiye caawa brotokoolkii waxa weeraray reer nimanka niman jacsiyaada ama reer Budhiinba.
Ya.
Onigii Axmed Food caddaa soo galay, ma la siiyey xildhibaankii talow? Suldaanka soo qabo.
Xaqiiq markaan Axmed waa ku salaamaya Suldaan.
May maqal. May jiro.
Xaqiiq markaan ka hadlo, ninka la yidhaha Cornelo, maanta Firdhiye mowj meel laga arkay. Horta Firdhiye dagaal waala meel uga jiraa. Dee meel kalena ma gaadhin xataa kastanka. Anigu arrimaha gudaha weligii Firdhiye waa ku canaani jiray, laakiin arrimaha siyaasadda dibadda xoogaa wuu ku fiicnaa. Galgalka Puntlandna ma badnayn. Aniga galgalka Puntland baa kasoo horjeeday in lagu dhex milmo xagga Cabsaa Khaliifo dhinaca Puntland uu jejeero oo Jamaal xoogaa ka yar maran yahay markaad eegtid marxaladaha isla soo mareen Puntland. Laakiin ninka la yidhaahdo Firdhiye, walaalle, kastankii Xudun iyo kii Arboogeys ma dhaqaaqin. Xaqiiqa marka laga hadlo, xataa waxuu cid xataa uma dirin. Waad aragtaa qoob baa maalin walba wuxuu dhex wareegaya, waad aragtay dee wuxuu samaynaya. Marka kastamadaas oo maran iyo arrimahaas iyo maaragtay.
May may maqal jiro horta jiro Horta jiro midaa kuu sheegayaa.
Marka
Fadhiye labadaas sano ilaa dadku xaaladda ku jiran waa garanoo dagaal baynu ku jirnay. Rag mataqaanaa maalin walba 100 nina idoor ka dilay, maalina 50 nin linagaa siiya baynu ahayn. Waa midda labaad, maalin isaga la weeraro, maalin meel laysku qabsado, maalin mataqaanaa halkan lagu soo kiciyo balaayo kale. Firdhiye ilaa war intuu waqtigu helay waqti oo weliba saas oo tiri dowladdu inta way ka ballaaran tahay, awoodda gabtay waa la garanayaa. Tii madaxweyne ku-xigeenkaa maqnayd, tii wasiiradaa maqnayd, tii ciidamadaa maqnayd, tii shacabka xataa maqnayd. Haddii meeshaa leedahay ma halkaa la geeyo, shaqadeennii bay ahayd. Maan rag meeshaa fiiri.
Caawa Firdhiye wuxuu ku tashanayaa.
May dhegeyso.
Xaqiiq anigu protocolkaan la hadlaa, wallahi xafiiskaan la hadlaa, wallahi caawa wuxuu ku tashanayaa abwaanka wuxuu hayo.
May dhegeyso.
Wallahi billahi ku sheegay.
Waa lagu May waa lagu tashanay, dhegeyso. War horta dhegeyso.
Ma Abwaanku hadduu boodo, waxaad ogaataa abwaanku hadduu boodo xaaladdu inay rukaad ka tagaan.
Hortaan waxaa qabaa Fadhiya dadka
Laakiin abwaanka waxaan ogahay dhiilalka iyo howlaha ay wada galeen iyo markii Xamar la joogay ilaa iyo federaalka. Laakiin abwaanku nin hawl yar maaha. Abwaanku inta uu hayo dhowr iyo tobanka uu hayo horta waa lagu tashanayaa, ma garatay? Marka haddii abwaanku sharaxa xataa waxaan wax nin beersat waxaa u badisaa dhinacan inay wada aadayaan, ii sheegeen dhinacan Firdhiyeena aadayaan.
May Horta dhegeyso, Firdhiye abwaankan alleedii madaxweyne ku-xigeen buu u haystaa oo uu u sharaxan yahay. Anu waxaan qabaa jaaniskiisu wuxuu ku jiraa inuu abwaanku sharaxo, madaxweyne sharaxo radaday. Waa midda labaad, muxuu ahaa dagaalo badan baa jira oo siyaasiyiintii, shacabkii, ninkiiba mise waqtiba lama siine. Yaa la shaqeeyeyba ninka? Waqtiba lama siino. Waad ogtahay oo maalin muxuu ahaa cawadaas ugu dambeysay oo kuwii la raaska ahaa baa weerarayay.
Cornelow, inaadanow lalama shaqayn waa khalad. Firdhiye waa lala shaqeeyey, garbaha la qabtay. Firdhiye waxa weeyaan inaadeer haddii uusan lala shaqayn oo garbaha la qaban oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo everything lagala shaqayn, meesha uu gaadhay inaadeer ma gaadheen. Qof keligii meel gaadhi karaa inaadeer ma jirto. Taas waa libintaas. Waa
Jaangoy Jaangoy markaan kule lalama shaqeyn, waxaa leedahay waa lala shaqeeyey. War maamulka markii May dhegeyso, markii Xamar la tegay waa laga soo horjeeday, oo markii aqoonsiga laga keenay waa laga soo horjeeday, oo markii waqooyi bari la sameynay waa laga soo horjeeday, oo markii dagaalada lagu jiray waa laga soo horjeeday.
Inaar waa lala shaqeeyey.
Yaa garbaa qabtay? Horta maxaan isaga sheekeynaa?
Inaad dhegeyso, Nicola Cornel Darwiishow. Horta ninkaan inaad ii sug maye aan dhamaysannahay. Horta niyo Cornel Darwiishow.
U dhiiba gabadha dee.
Eeg, eeg, maye, intan aan uga jawaabayaa ikaad. Niyow Firdhiye wax ma ku khaldan yahay oo isagu siyaasadiis siyaasado badan ma ka gaabiyey?
Soo laaba Yaasmiina, walaale, waa ku dhibaya.
Yes or no? Inaar waa ka gaabiyey siyaasadihii arrimaha gudaha, isku hayntii beelahay ee dhulbahantihii wax dhistay ee maaragtay deegaanka ka soo jeeday waa lagaga dheereeyey. Inaadeer inta uu qabtayna min UN, min IGAD, min dowlad, min dowladda Soomaaliya ee federaalka, inaadeer dad waa lala shaqaynaya, garbaha la hayay.
Waa ku xigtaa walaale.
Dowladdan hadda aynu dhisanay ee cusubna inaad waa lala shaqaynayey. Dhinaca Xamarna waa lagala shaqaynayay, dhinaca waddanka ee North Eastern ama Soomaaliyana ee dowladdan hadda aynu samaynana waa lagala shaqaynayey. Dhulbahante mid bay ahaayeen, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo. Ninka ugu yar waa ninka waxa weeyaan dhaqaala ku darsanayey, kii kalena ee aqoonta lahaana siyaasad iyo buug la qorayo iyo waxa weeyaan Email la dirayo iyo inaad wax wey arrimo badan baa jira, Landheere. Marka qolyaha wax wey inaa Haye, c inaad argacli c.
Si Yaasmiin u dhiibaar gabadha hal mara siine. Sida yaas walaal sida.
Asalaamu calaykum, salaamaya. Horta wiilka ku celcelinaya Firdhiye lama taagin. Soomaalida moogtahay, qofku markuu madax soo maro dhowr sano hortaagnado ama sanad ha noqoto, way iska yara nacaan moogtahay. Firdhiye wuxuu qabtay marka dadkuna dee mucaaradi muxaafid bay leeyihiin oo dad la jiran way jireen, dad kasoo horjeedan way jireen. Laakiin tan Jamaal baa anigu oranaya. Jamaal an waxaan aaminsanahay dadka shacabka Maakhir ku nool oo dhan inay taageersan yihiin, because waa nin dee fahmi kara dowladda Soomaaliya, lasoo shaqeeya, siyaasadda fahmi kara, wax bedeli kara buu yahay. Marka anigu Cabdirashiid iyo Jamaal baa ila fiican oo waxaan aaminsanahay xitaa nin gaadhsiin kara dowladnimada dhulkii muxuu ahaa ilaa Dhahaar iyo Ceelaaye iyo Baran iyo gaadhsiin karo, shacbiyad heli kara weeyo. Ninkaa dee Ceel Buuse wax kaga soo baxay xitaa waa arki kartaan. Markii Puntland joogay xitaa dee siduu kursiga ku qabsaday waa la ogyahay Cabdirashiid. Cabdirashiid mid kaluu kusii darsaday xoogaa waa yara bakayl, xitaa jeebka ma furayo ilaa uu hadda kursiga xitaa uu isku hubsado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Dhulbahante bal Jamaal, iyadoo qabyaalad laga wadin, Jamaal hala taageero because waa nin wax bedeli kara oo wax fahmi kara. Firdhiyana waa soo aragnay wuxuu qabtay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa in waxaan rajeynaya inuu Jamaal soo baxo. Intaasaan kaga baxaya anigu, waan salaamayaa. Firdhiyana wax fiican buu qabtay. Dadkuna dee mucaaradi muxaafid bay leeyihiin, laakiin Soomaalida waxa u fiirsada dad Jamaal hadduu 5 sano haysto waxaa laga yaabaa in dad badan taageeri jiray ay ka xiisa dhacaan. Marka siyaasadaasaa iska ah, laakiin Jamaal waa nin wax badan fahansan oo mataqaanaa dee shaqooyin badan soo qabtay, gaarsiin karana muxuu ahaa dadka Sanaag degan uu soo gaarsiin kara dowladnimada oo lagu kalsoon yahay. Shacbiyadda dhan way taageersan yihiin. Marka dee wuxuuna dowlad iska curdin oo xitaa xildhibaanadii sida loo qaybsado, ergadii sida laysoo qabsado, boob yar baa meeshii ka dhex jira, waa laysdhacayaa. Aniga hadda beesheedoo kale hal xildhibaan baa kasoo gaadhay, umaanu qalmin, laakiin weli waa iska taageersanay Waqooyi Galbeed. Waxaan rajeynaa inay dowlad noqoto. Marka insha Allah dhammaantiin khayr baa idin rajeynaya. Jamaal inuu soo baxaan rajeynaynaa. Intaas umaan usoo koray, khayr baa idin rajeynaya.
Waa well said, Yaasiin, Yasmiin. War waa idin salaamay, Garaadjiir iyo ragga kaleba.
Sudaa waan ka qaaday, soo dhawanaada, salaan sare.
Niihow, waqooyi bari haddii aynu nahay, innaga waxaa meel inoo yaalla in maamulkaasi kaco oo uu shaqeeyo, weliba uu ku shaqeeyo si xawli ah.